Marka marbu aha arrinta arrin faylow eeda aan faylata culmada arrintaas ay jeedadiin arrintaas ka toosiyin runtiyow waajib soo gaduden walaayo saaranayay misanhayna hata lahayte ama misanhayna Ilaahay amariya sheegen, laakiin dadweynaha Soomaali arrintayeeda maybu aha walmaku socdaayaan ilaan arrinta muwadata culmadana muwadata may wadateed sideeba bilaanga wadata arrinta. Marka sidii madaasoya fadaasi shalay inta maylaka sameey heble idiya shalay geela laka qali intaasa la sameey inta la sameey tanga taas kuhumaadley ahaan sheekadii sheeka dogmadaa madow sheeka sharci islaanka ka hariirsino misanhaayna salka letaana ma ee. Marka siba hata una weliba markii una maayna mayba arrintaas ka eedayahayna intay dadka maxaa tirida dhibka an badan yihiin dadka kale adayna ku yarin yoona walle dhahroogan ba hang so hang yo dhahroogan walaagi arame ahoo derisnimadaas inka jeysadan ba culeysada haan kale qaban in ingam haan hooga horooyin, laakiin dhibka inkuyiin maxaa tirida qabta waan weligaan inuu guheri doono.
Sheekhow, maduuna fiirin haddii guurka lan dadejin ama raqiisa kawaan may dhibaato ku dhalada?
Madii la fududaayo waa.
Madilan fududaay.
Hadde dhibaato badan yaa ku dhiyaasa, sini badan a jarta, culeyso badan a jaran migilka iyo bilaanta oo guurka an baahan oo sacad kasta inis baahan oo ishoroogan ya qarashlaka shal reebaa. Saas aawadee markaa dembe badan adduunya aakhira laka beelaa meelitaa ini zinada fidda iniyo dhibo badan lala kuluma iniyo dadka inis baahanaayan si kale iska deeraan haddii waayan zina iska deeraan iyo danta khasabaas saas waa.
Maynka baaqanahay dadka kale oo waalidiinta?
Waalidiinta walay hatuku hor hadhii hadhiyanba walay hatuku dambe Ilaahay nagadeena aranta sidii Ilaahay iyo rasuulka an amaren an fulayan ka amaryaa kala tali lahaa.